Qaar ka mid a shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimada Somaliland Hargeysa ayaa ka hadlay ilaalinta nabadgelyada iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaan shacabka Somaliland, waxaana ay fariin u direen xisbiyada qaranka ee dalka ka jira in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku naaloonayo.
Dee kolley muwaadinka xaq baa ka saaran dalkiisa duruufaha markaa ka jira inuu contributionka rayigiisa ku darsado. Marka waa ka rayi ahaan, anigu cid aan afkeeda ku hadlayaa imika ma jirto. Marka haddii aan horraysiiyo doorashooyinka, dee horta waxaynu nahay dal baynu nahay shuruuc leh. Sharciyadda dalkana iminka cidda inooga mas-uulaya aynu ku ognahay waa madaxweynaha, fulinteeda, ilaalinteeda, inuu isagu isku ilaaliyo, muwaadiniintana ku ilaaliyo. Xisbiyada waxaa samaynaya sharciga dalka ayaa iyaga laftooda abuuray oo mataqaanaa waa waxyaabaha uu oggolaaday in muwaadiniintu ay xuquuqdooda ku raadsadaan weeye. Marka waxaan qabaa dee tabashadana qofka muwaadinkii wax wuu taban karaa. Haddii uu wax tawdana, dee dariiqada sharciga uu wax ku raadsado, sidii markii uu xisbiga abuurayey uu ugu raadsaday xuquuqdiisa ee uu u abuuray xisbiga ee uu processkii iyo nidaamkii looga baahnaa uu u wada fuliyey. Haddii uu wax tawdana, dee muwaadiniintuu la mid yahay shuruucda dalka. Dee waxa weeyaan iyo amniga horta waxa weeyaan qof muwaadina oo isagu wax doonaya inuu yidhaahdo qaranka dhan ayaan u dhibaataynayaa oo waxaan maxaanku idhaahdaaye aan u waxyeelaynayaa, dee mid ummadda iyo qaranka uu doonaya inuu berri xukumo dee kama qabato, mid qabata maaha. Anugu waxaanu leenahay amniga ayuunbay madaxnima ka jirtaa, xisbi ka jiraa, dawladnima ka jirtaa, horumar ka jiraa, dhinac kasta iyo wax kastoo la tabanayaba. Markay meelay nabadgelya ka jirto baa laga raadsan karaa. Meel aanay waxba ka jirin nina wax ka noqon maayo, nina ku lulan maayo.
Waxaan ugu baaqayaan leeyahay macaaridka joojiyaan leeyahay waxyaalahan aad ciyaalka ku shubaysaan iyo dumarka. Dadka waaweyn way garanayaan inay waxba dhacayn, laakiin waxaad ciyaalka iyo dadkeena dibadaha jooga ay rumaysanayaan joojiya baan leeyahay, ma dhacayse.
Dadkan dhibaataa haysata, abaar baa haysata, sixir barar baa haysta, balaayo imtixaan oo dhan baa u dhan, cudurraa ku dhex jira, xoolii laga iibsan maayo, xoolii way wada abaartii baa marisay, meelay u dhaqaaqaan ma haystaan. Waar dadweyna waxa loo qabto, ha laga daayo carqaladan iyo imtixaankan iyo iskudulhaysigan iyo dhibaatadan lagu hayo dadka, ha laga daayo baanu leenahay. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, raalli kama nihin annagu. Waxaa naloo qabta.